الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الرجعة. Rajciyadii buu faslay. Faslun fi liilaa'i, iilihii ayuu u fasal yahay. Aliilaa wa huwa xalifu zawjin cala imtinaacihi min wadci zawjatihi mutlaqan aw akhara min 4 ashhurin. Iila maxaa la yidhaahdaa? Ninkii oo xaaskiisa ka dhaartay inuuna taabanaynin oo la seexanayn mutlaqanba, weligay ma taabanaynin, saasuu ku dhaartay. Ama aw aktara min 4 ashhurin, 4 bilood wax ka badan buu sheegay, muddo ka badan buu sheegay, 5 bilood, 6 bilood inuuna taabanaynin oo xaaskiisa uuna la seexanaynin oo jimaacaynin buu ku dhaartay. Wa huwa xaaraamun wey, iilahaas waa xaaraam weeye. Ninku xaaskiisa inuu ka dhaarto oo uu 4 bilood wax ka badan inuuna taabanayn uu ku dhaarto waa xaaraam. Bimanci nafsihi mima lahaa fiihi, yani xaqu lcifaaf, wixii uu ku dhowrsan lahaa naftiisa uu ku ilaalin lahaa ayuu ka dhaartay wey, oo xalaasha u ahaa. Gabadhina dee dhibaata ugu sugan, ayadana wuu ku dhibaya. Waalaslu fii dalika qowluhu tacaala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin. Liladiina kuwa yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaran, dumarkooda ka dhaaranayo, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood ayaa loo sugayaa baa Ilahay leeyahy. Fain faa'uu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Afartaa bilood dhexdeeda hadday soo noqdaan oy dhaartii ka soo laabtaan oy ka toobad keenaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Wain cazamuu talaaqa, dalaaq hadday go'aansadaan oy markaas furaan, fa ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay aqwaashooda, qowlkooda waa maqlayaa, waxay samaynayaan iyo ficilkoodao dhanna waa ogyahay baa Ilahay leey. Amaa low aalaa yani aqala min dalik, 4 bilood wax ka yar buu ka dhaartay, fa jaa-iz, iska bannaan tahay taa, bil iyo 2 iyo 3 bilood iyo way bannaan tahay. Waa lixadiidi Anas radia allahu canhu: aalaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka dhaartay, min nisaa'i haweenkiisa, shahran, bil buu ka dhaartay. Nabigu bil buu haweenkiisa ka dhaartay. Fa aqaama fii mashrabatin lahu, meel kore, dabaq kore ee qol kore ee ku yaallay guryihiisa korkooda, dabaq ku yaallay, halkaasuu nabigu iska degay 29 yowma, 29 maalmood. Uma nazala, markaasuu soo degay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, innaka aalayta shahran, bil baad ku dhaaratay, 29 baa la marayaa, maxaad u soo degtay? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ashahru 29 yowm. Rawahu Albukhaari. Bisha 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa. De marka 29 beri haddii aad maqnayd, bishaa kuu dhamaatay. Labada tira midaa tamimto waa sax. Waidaa xalafa, hadduu dhaarto ninkii, allaa yada'a zawjatahu, xaaskiisii inuuna jimaacayn oo wadinaynin, mutlaqanba, weligay ma taabanayo, ow muddatan, mudduu ku dhaartay, tasiidu ka badan, calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan, fa huwa muulin, waa dhaarqabe, ninkaa wuu dhaartay wey, waa la fiirinayaa markaas. Wa yu'ajalu lahu, waa loo madalaynayaa. Yu'ajalu lahu ee yumhalu wujuuban, waa loo sugayaa. In sa'alat daalika, hadday weydiisata gabadhu, 4 ashhurin, 4 bilood baa loo sugayaa. 4 bilood yaa loo tirinayaa min xiini aliilaa fii gayri rajciya. Marxaban, waqtigii uu dhaartay yaa looga bilaabaya, 4 bilood baa loo kaadinaya. Uma yukhayaru, waa la khiyaar gelinayaa, bayna alfay'ati inuu noqdo, wa takfiiri uu kafaaro guto, aw idalaaq inuu gabadha furo. Ka afartaa bilood baa la leeyahay waqti unbaad haysataa.
Ka fikir, go'aan ka gaar. 4ta bilood hadday kugu dhammaato, labada umaad lagaa rabaa inaad soo ceshato, gabadhii ku noqoto oo dhaartiina ka kafaaro gudato, iyo inaad dalaaqdo, furto, aad furto. Uma yukhayaru, waa la khiyaar gelinayaa, bayna alfay'ati, noqosho uu xaaskiisii ku laabto, iyo watakfiiri, inuu dhaarti ka laabto, iyo watakfiiri, inuu kafaaro guto, dhaarti ka kafaaro guto. Oo fay'adu maxay noqonaysaa? Ay ilwadi fi lmuddati alatii aala fiiha, muddadii uu dhaartay dhexdeeda ayuu xaaskiisii la seexday, uu ka noqday markaa. Iyo walkafaara, inuu kafaara, iyo watakfiiri, inuu kafaaro guto waay, lilyamiin, dhaartii inuu ka kafaaro guto waayo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofkii ku dhaarto oo fara'aa, arko, hayraha, kayrkeed, khayran minha, inuu ka khayr badan yahay, falya'ti, ha la yimaado, alladii huwa khayr, kii khayr kalaha ha la yimaado, walyukafir can yamiini. Waxbaad ka dhaaran marka waxaad aragtay wixii aad ka dhaaratayba yani inuu khayr badan yahay, wixii aad ka dhaaratay samayntiisa iyo iska dayntiisa inaad samayso wixii aad ka dhaaratay samaysaabaa khayr badan. Dhaartaadi marka waad ka kafaara gudanaysaa, wixii khayrka badnaa waad la imaanaysaa. Markaad wixii aad ka dhaaratay samayso, marka waad dhaartii baad ku dambaabaysaa, markaasaad kafaaro la imaanaysa, waad kafaara gudanaysaa. Wa kafaaratu lyamiini, muxuu qofku ku kafaara gudanaya markuu shay ka dhaarto oo inuu had shaygii sameeyo haddana uu rabo uu sameeyo ay noqoto? Wa kafaaratu lyamiini cidqu raqaba, addoon buu xoraynayaa haddii aan la helaynin, aw idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin buu quudinayaa, likulli miskiinin muddun, 10 miskiin buu kiiba wuxuu siinayaa koobo raashina, 10 koobo raashina, ow kiswatum, ama wuu arad bixinayaa, 10 miskiin buu dhar siinaya, dhar wax kiswo lagu magacaabo. Kulli inuu dhar yani kiiba uu dhar badan siiya maaha, kiiba hal shay hadduu siinayo waa yani kiswuu noqonaya. Kiiba hadduu hal shay, mid hadduu shaati siiyo, mid funaanad siiyo, mid sarwaal siiyo, mid cumaamad siiyo, kiswuu noqonaya macnuhu. Waa 10 miskiin waa inuu arad bixiyo. Fain cajaza can dalika, hadduu ka cajiso saddexdaasuu samayn waayo, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 beri buu soomaya, 3 beri buu soomaya. Marka kafaarada dhaartu waa sidaa: qofka addoon buu xoraynayaa, hadayna addoon jirin sida hadda waqtigeeda jirtoo kale aan la helaynin, 10 miskiin buu quudinayaa ama 10-kaa miskiin buu arad bixinaya. Hadduu awoodi waayo, 3 beri buu soomaya. Waa kafaaradooda. Marka inuu xaaskiisii ku laabto oo iskala seexdo oo uu jimaaco, dhaartina uu ka kafaaro guto, aw italaaq, inuu furo. Fa in imtanaca, hadduu diido, labadii midna wuu diiday, dallaqa calayhi alxaakim, xaakimkaa ka furaya, qaaligaa loo geynayaa, qaaligaa ka furay, waan ku furay buu leeyahay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay xaakimku, wuxuu odhanayaa: awqactu calaa fulaanata min fulaan dalqa, gabadha heble la yidhaahdo ninkeedii hebel ahaa waan ka furay, dalqad baan ooga furay. Dalqadaasay ku furmaysaa gabadhii. Marka ciddadeedii markay tirsatana, saddex dhiig uu ku dhacana, ama haddii dhiig ku dhacayna 3-dii bilood ay joogtana, waa baa-inaysaa markaas. Faslun fi dihaar, dihaarkii buu u faslay. Ka iilaa la yidhahdaa waa nin xaaskiisii ka dhaaf. Dihaarkuna isna waa la macno uno, iilihii buu la macno yahayo, wax yar lafdiga unbay ku kala duwan yihiin. Wa huwa ma'quudun min aldahri baa laga keenay, dhabarka, lianna suuratahu alasliya, suuradiisa asalka ahee laga soo qaatay dihaarka waxaa weeye an yaquula, inuu yidhaahdo ninku, lisawjati, xaaskiisi wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi, adigu waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeedaad igala mid, macnaa hooyaday baad igala mid tahay la mid oo kale. Fa hiya kinaaya waay. Marka hooyada kelina waxba shardi maahee, haweenka maxramkiisa oo nikaax u qabanaynin oo dhan mid ka mid ah hadduu ku shabaho waa dihaar. Walaashay hadduu yidhaahdo, eedaday hadduu yidhaahdo, habaryartay hadduu yidhahdo, gabadhayda hadduu yidhaahdo, haweenkii aan nikaaxu u qabanaynin oo maxramkiisa ahaa hadduu xaaskiisii mid ka mida ku shabaho, waa igala mid baa tahay uu yidhaahdo, dihaar baa la yidhahda. Wuu ka dhaartay iyaduna. Wadihaaru, dihaaru an yaquula rajulu, ninku inuu yidhaahdo wey, lisawjati, xaaskiisa, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay inuu yidhaahdo wey. Ey taxrumu calaya mucaasharatuki wey, Inaan kula mucaamaloodo xaaraan bay iga tahay, kamaa taxrumu calaya mucaasharatu ummi, mucaasharat alaswaaj. Rag ninka iyo xaaskiisu say isula mucaamaloodaan, siday hooyaday xaaraam iiga tahay inaan kula mucaamaloodo, hooyadii baad igala mid tahay, saasuu ku leeyay, saasuu ku dhaar. Walaa yushtaradu lafdulummi, lama shardiyo. Wa miluhu waxaa la mida anti calaya ka yadiha, dee dhabarka unba yani lafdiga ku soo arooraye, xibin jirkeeda ka mid ah oo bid ka mid ah hadduu ku shabaho waa la mid. Hooyada gacanteedaad igala mid tahay ama lugteedaad igala mid tahay, jirkeeda meel ka mid ah hadduu ku shabaho waa isku mid un, waa dihaar, waa dihaar un wey, saasuu noqonaya. Walaa yushtaradu lafdulummi bal yashmalu kula unthaa maxramin wey. Qof kasta ee dumar kasta ee maxramkiisay nikaaxan u qabanayna hadduu ku shabaho waa sidaa. Ow juz'i unthaa maxramin, qof maxramkiisa ah, dumarka haweenkii maxramkiisa ahaa mid ka mida juskeeda hadduu ku shabaho, binasabin aw ridaacin aw musaahara, yacni maxramka ugu ahaa nasabka xaggiisa oo toddoba nasabka yani xaaraam ku ahayd, ama ridaaca oo toddoba ahayd 14, oo musaahara, musaaharaduna afar bay ahaayeen. Lam takun xillan lizawji, taasoo lam takun xillan lizawji aanu ahayn, bikhilaafi man kaana xillan lahu. Marxaban. Wadihaaru dihaarkii an yaquula rajulu inuu yidhaahdo weeye lizawjatihi anti calaya ka dahri ummi, hooyada baad igala mid tahay. Dunuubta waaweyn oo kabaa'irtuu ka mid yahay, liqowlihi tacaala aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Baa ilahay aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayo, xaaskiisiba wuxuu ku shabahayaa hooyadiis oo kale, oo minkum adinka idinka mida, waa raggii mu'miniinta, min nisaa'ihim haweenkooda dihaarayo, maa hunna haweenkoodu ma ahaanin ummahaatihim hooyayaalkood. Dee hooyadii baad igala mid tahay markuu leeyahay, maxaaskiisa hooyadiis noqonaysa? Maya. Maa hunna haweenkii maysa ahaanin ummahaatihim hooyayaalkood maaha. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahaanin, in ummahaatuhum hooyayaalkood ma ahaanin ila laa'i waladnahum. Hooyadu waa tii dhashay un, hooyo kale to kale hooyo u noqonaysa ma jirta, xaaskiisa hooyo ma noqonaysee. Hooyadood ma aha ila laa'i waladnahum baa ilahay, kuwii dhalay un wey. Wa inahum ayagu la yaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran, wax la inkiro, hadal la inkiro oo min alqowli ah, hadal munkar ah hadalkaas ku qowl. Hooyadii baad igala mid tahay, dhabarkeedaad igala mid tahay, waa hadal munkar ah waay. Wazuuran dembi weeya ilaah, waa dembi oo qofku la yimid. Fa idaa qaala daalika hadduu yidhaahdo zawjkii walam yutbichu bialaaqi, dalaaqna ma raacinin, anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay markuu yidhaahdo, hadduuna markiiba haddana furniin ka dabageyn, waad iga furan tahayn hadduuna ku darin, saara caa'idan in ku noqday xaaskiisi wey. Hooyadii baad igala mid tahay intuu yidhi wuu aamusay, saara caa'idan xaaskiisii buu ku laabtay, walazimatu lkafaara, kafaara ku laazimaysa markaas. Laakiin markuu hal lafdigaas ku dhawaaqayba hadduu furniinka raaciyo waxba kuma laazimaya. Intaa waa wax hadal un ka munkar oo khalad oo uu ka hormariyey un waayeen, furniinka unbaa laga soo qaaday, laana wuu faaruqay markaas, wuu furay sooma, furniin uu raaciyey. Faidaa qaala dalika hadduu yidhaahdo walam yutbichu bidalaaqi, dalaaq ma raacsiinin, bian amsakahaa wuu haystay bacda dihaarihi zamanan, waqti buu haystay, yumkinu ay suuroobi karta firaaquhaa inuu furo fiihi zamanka fiihi. Hada fi dihaari lmu'abad aw ilmutlaq wa fii gayri rajciya, liannahu fi dihaari lmuwaqat inamaa yasiiru caa'idan bilwadi fi lmudda. Midda rajciyada hadduu ka dhaarto iyadoo rajciyadii uu naagtii uu dalaaqeedii qaar ku furay oo rajciye ku jirto, ayuu haddana dhaartan buu sameeyey, oo hooyadii baa dagaalamid tahay buu haddana yidhi, iyadoo rajciye ku jirto, dalaaqi rajciyadaa ku jirto. Marka muddadaa loo fiirinaya markaas, inamaa yasiiru caa'idan bilwadi fi lmuddati, muddada dhexdeeda, waa muddata inta rajciyada dhexdeeda ay ku jirtay wey.
Saara caa'idan buu noqonayaa, nin ku laabtay buu noqonayaa. Lianna tashbiiha bilummi masalan yaqtadii anlaa yumsikaha zawjatan, zawjanimo inuuna u haysanin way. Fain amsakahaa hadduu haysto zawja, yani fain amsakahaa zawja bacdu caada fiima qaal, hadalka uu yidhi wuu ka laabtay. Markaas naagta uu hooyadiis ku shabahay inuu macna ina xaas u noqonaynin buu marka hore yuu ku dhawaaqay. Marka hadduu furi waayo, haddana furiinka raacin waayo, hadalka asagaa nin ka laabtay buu noqonaya. Walazima lahu kafaara, kafaarana ku laazimto, kafaara ku laazimto. Wain dallaqahaa bacdu ow abaanaha uma jadada nikaaxahu bacda ibaanatiha walaa yaxilu lahu wad'uha xataa yukafira. Waa inuu kafaaro guto markaas. Wahiya kafaarada ku waajibaysana cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mino ah, qoor mu'mino uu xoraynaya, addoon buu xoraynaya, saliimatin min alcuyuub, ceeb ka nabad gashay, ceebtii almudirati dhibaysa bilcamali, camalka dhibaysa. Yacni addoonka yani ama addoonta saliimada ah xibin meel mala o qof yacni naafo ah ama curyaan ah oo aan camal qabsan karin inuusan ahayn waay. Waa qof saliimo ah oo yacni ka nabad gashay ceeb almudirati bilcamal, camalka dhibaysa, qofka waxba ku qabsan karin yaa la doonaya. Fain lam yajid hadduu waayo, marka uuna helayn, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriira inuu soomo waayo, waa 60 beri wey. Fa siyaamu shahrayn qamariyeyn, 2 bilood oo bilahan qamariga oo bishaa dhalanayso la arkayo dhammaatay wey. Fain lam yastadic hadduu awoodi waayo, 2 bilood ma soomi karin, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinayaa, likulli miskiinin mudun, 60 koobo oo raashina ama 60 mud waay, 60 koobo waay ayuu la imaanaya, ayuu bixinayaa, 60 miskiin buu kala siinaya. Marxaba. Walaa yaxilu lahu waduhaa xataa yukafira, xalaalna oma noqonayso inuu gabadhaas uu ka oga dhaartay inuu la seexdo ilaa uu kafaaro guto. Waa in horta kafaarada bixiyo. Addoon buu xoraynaya, hadduu waayo 60 beri buu soomayaa, hadduu awoodi waayo takhyiir ma aha, middan markuu kari waayo midda kale u guuraya, tartiib waayo, maaha takhyiir. Marka hore addoontu xoraynaya, hadduu waayo 60 beri buu soomaya, hadduu awoodi waayo 60 miskiin buu quudinaya, marka 60 koob raashin uu bixinaya. Markuu kafaaro guto buu xaaskiisa la seexan karaa markaas. Walaa yaxilu lahu waduhaa xataa yukafira, walow wadi ahaa facalayhi alimsaaku haaniyatan xataa yukafira. Hadduu ku dhaco asagoon haddana kafaaro gudanin, waa inuu ka istaago mid labaad uusan markaba ugu noqon ilaa uu kafaaro gudi. Liannahu sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala lirajulin wuxuu u yidhi daahara min imra'atihi, ninbaa xaaskiisii ka dhaartay hooyadii ku shabahay, fa waqaca calayha haddana qabla an yukafira, asagoon kafaaro gudanin buu haddana la seexday xaaskiisi. Muxuu nabigu ku yidhi? Laa taqrabhaa xataa tafcala maa amaraka Allah. Mar dambe ha u dhowaanin, mar baad khalad samayso hadda ku dhacay intaad ka dhaaratay hooyadaa ku shabahday yaad haddana la seexatay soo maa, ilaa wixii Ilaahay ku amray aad samayso ha u dhowaanin. Rawahu asxaabu sunan, saxaxu Tirmidi walxaakim. Ama alistimtaacu biha fajaa'izun fii gayri maa bayna sura warukba. Hadduuna ku dhacaynin laakiin istimtaaca looma diiday, intuuna kafaaro gudanin wuusan istimtaaci karaa, laakiin xudunta iyo labada low intii udhaxayso kama taabanayo, sida qofkii soomanaayo kale ama markay dhiigga qabtay oo kale. Gabar markay dhiigga qabtay moogta xudunta iyo labada low intii udhaxayso laguma ogolayn. Haddana waa in la kafaaro gudato, inta kale waad ku istimtaaci kartaa oo taataabashasha iyo dhunkasho iyo waa lagu ogol yahay, laakiin ha u dhowaanin, ha ku dhicin. Hadday kuu jiidayso inaad ku dhacdo, aad ku dhacayso, marka hore iska fogowde. Muqadamaatuljimaac baa la yidhaaha. Haddii wixii lagaa weynaa ee lagaa xarimay uu kuu jiidayo ood ku dhacayso, naftiisa waad ka fogaanaysaa, sida qofka sooman oo kaleba. Qofka sooman xaaskiisa looma diidayo taabashadeeda iyo waxba looma diidayo, laakiin waa hadduu isku Is og yahayoo uu naftiisa uu aaminayo, yani ku kalsoon yahay inuuna ku dhacaynin. Laakiin hadduu ka baqayo, uu ka fogaanaya, waa xaaraam. Idaa cajaza can ilkafaarati, kafaaradii hadduu ka cajizo, awoodi waayo, saddexdiiba ma awoodo, baqiyat fii dimmatihi walaa yaxilu lwadu xataa yukafira. Iska sug baa la leeyahay ilaa aad ka hesho ood ka faara gudato, ma taaban karta xaaskaaga. Saas ka ahow ilaa aad ka kafaara gudato. Walaa tujzi'u kafaaratun mulafaqa min khaslatayni kaan yuctiqa nisfa raqaba wa yasuuma shahran, bal yantaqilu ila sawm. Addoon uu xoreeyo, addoontii ma wada awoodo, laakiin nis buu bixin karaa. Addoon niskii wuu xoreyn karaa. Marka addoontan oo addoon ninkan leeyahay, yani laba qof iskula ninbaa, yani asagu intaa buu heli karaa. Qof baa yidhi aan ay niska kale aniguna waan xoreynaya, aan isla xoreyno, nis buu heli karaa. Marka inuu addoon niskeed uu xoreeyo bil, labadii biloodna uu bil soomo. Marka waa laba noocoo la isku daray kafaaradii, taa kafaaro ma noqonayso. Hadduu addoonta wada awoodi karin, soonku u guuraya, marka wuu soomaya, labada bilood buu soomaya. Waidaa wajada bacda dacaami fainahu yukhrijuhu wa yabqa albaaqi fii dimmati. Laakiin soonkana hadduu awoodi waayo oo wuxuu ku kafaara gudan lahaa waa raashin, raashinkii ma wada heli karo. 60 mud baa laga rabay, 60kii mud ma hayo, ama 20 buu heli karaa ama 30 buu heli karaa, bixi baa la leeyahay mudkii. Maxaa qaybtii ugu dambeysay uu ku kafaara gudan lahaa waa dacaamkuun, soo maha? Dacaamka hadduu wada awoodi waayo, inta uu heli kara hadda ka bixi baa leeyahay, inta kalena markaad hesho un bixi, kolba in bixi, markay kaa dhammaato markaa unbay xalaal noqonaysa. Faslun fi licaan, licaankiibuu u fasl yahay. Almubaacada wey, licaanku waa kala fogaansho abad awey. Sumiya bidalika libucdi zawjayn, labada zawj baa kala fogaanaya, can bacdihimaa abadan, midba midka kaleu ka fogaanaya. Wa shurica, licaanka waa la jideeyey. Waa dhaar, ninka xaaskiisa inuu dhaar ka dhaarto wey, inuu ku arkay xumaan, ku arkay zine inuu ku arkay. Waa la jideeyey licaankii likhalaasi alqaadifi min alxaddi wa dafci alcaari wanasabi alfaasid. Yacnii ninkiibaa wuxuu kaga fakanayaa qaadifka ahaabaa xadda ka fakanaya, kaga fakanaya. Yani ninka xaaskiisa hadduu yidhaahdo nin baan ku arkay xaaraana, nin la jiifaan, zina yaa kula jiifaan arkay hadduu yidhaahdo, dee afar qof, afar nin oo markhaati oo ka markhaati kacaya labadooda waan arkaynay markay yani ayagoo isticmaalayo ficilka samaynaya, haday afar nin oo ka markhaati kacdo, hadduu keeni waayo inuu dhaarto oo saa uu dhaarto iyo in la xado wax ka dhexeeya ma jiro. Waa qadaf, xadu qadaf wey, 80 karbaash baa lagu dhufanaya qofka. Marka wax kale uu kaga fakan karaa ma jiro hadduuna markhaati ka haysanin. Waxay noqonaysaa un inuu yani oka marka xaddii buu kaga fakanayaa. Wa dafcil caari, ceebtana wuu ku dafcinaya, wuu ku reebayaa. Ceeb baa soo gaari lahayd oo qofka yani xaaskiisu hadday noqoto in macnii wixii lagu arko inay ku caddaato, haddii shib looga dhaho, yani ceeb baa ninkii ku imaanaysa. Ninkii xaaskiisa yani lagu arkay zinada ceeb baa ku imaanaysa. Wanasab ilfaasid, nasabkiina fasaad baa gelayo, ilmihiisii dhalinaya meeshii dhib baa imaanaya, waxaa soo gelay meesha. Taasaa sharcigu marka ilaaliyo, maxaa loo jideeyey licaankaas iyo yani xaddaas, xuduuddaasaa yani loo jideeyey. Walawlaa, laakiin sida wanaagsan, an yastura calayha, inuu iska asturo oo wayudalliqaha, furo waa in kariha, hadduu nacayo, hadduu xumaanta ku arko, markhaatina uuna haynin, intuu dhaaran lahaa oo intuu masaajidku ka dhaaran. Licaanku waxaa wey inuu masaajidka jaamica tago uu dhaarto wey. Marka shan goor ku dhaaranaya inaan naagta zinada ku arkay. Marka iyada asaga xaddii way ka dhacaysaa, asagay aadaysaa, xukunku noo sheegi doonaa. Ayaduna waxay kaga badbaadi kartaa in ayaduna dhaarato wey. Marka hadduu arko, waxaa ka fiican inuu intuu iska asturo uu iska furo. Hadda in ninkii xaaskiisu inay kala tagaan way dhacdaa. Sababtuu u furay yani nina cidna ma weydiinayso, way isfureen, soo maa? Marka hadda way isfureen uun, satrigaasaa u fiican, ayadana uu iska asturo, iyadana uu iska asturo. In kariha, hadduu naco way, waa lima fiihi min satri alfaaxisha wa iqaalati alcasra. Fain axabahaa amsakaha, hadduu doonana intuu asturo yuu iska haysan karaa weliba.
Iska asturaya dee. Waa limaa jaa ana rajulan baa ata nabiya sala allahu alay wasalam, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxu uhi: ina imra'atii, rasuulka Ilaahay oo xaaskaygu, laa taruddu yadda laamisin, nin taabanaya gacantiisa maba diiday. Nin alle ninkii gacanta usoo taago maba diidaysaba buy. Laa taruddu yadda laamis buy. Faqaala wuxuu yihi nabigu: dalliqhaa, iska furde, sidaasa iska fur. Faqaala wuxuu yidhi: innii uxibuha, waan jeclahay rasuulka Ilaahay, waan jeclahay. Qaala wuxuu nabigu: amsika, iska haytay haddaan jeclay, iska hay. Marka hadduu intuu asturo uu iska haystana wuu heli karaa. Hadduu marka uu naftiisu dhiib ku noqon weydana, intuu dhaaran lahaa uu xumaantaasaan ku arkay dhihi lahaa, uu ceebayn lahaa, haddana dhaaran lahaa, inuu iska furaa uga fiican. Intuu asturo uu iska furo. Rawahu Daawud wanasaa'i biisnaadin saxiix. Hada xaytu laa walad yunfiihi. Marka sidaas uu asturayo ama uu iska haysanayo sidaa la leeyahay waa haddayna ilmo un meesha joogin, wailaa lazimahu nafyuhu, lianna tarka nafyi yatadamanu istilxaaqa man laysa minhu. Hadduu canug meesha ay naagtu ayna uur lahaynoo oona uur canug uuna jirin way. Hadduu uur jiro, canug jiro, markaas waa inuu waxaa waajib ku noqonayso inuu licaano, markaasuu ka dhaarto canugaas, lianna hadduuna dhaaranin canugaasa asaga soo haleelay, oo canuguna asaga dhalin baa soo haleelay, inuuna asaga dhalin uu ogyahay canugu, soo ma oo ninkaas kale uu leeyahay. Lianna waxaa laga yaabaaba inuu ninkii ka maqnaa xaaskiisii uu ayadoo uur aba arkay isagoo ka maqan, uu og yahay ba asaga inuuna uurka asaga ahayn, dadu ka maqnaa iyo qaabka. Marka canuga inuu anfiye waayo, wa huwa xaaraamun wey. Haddaad sidaad sib uga dhahdo oo canugaana adiga hadda uu kugu soo abtirsado, hadda uu noqdo inuu adiga ku haleelo, waa xaaraam dee. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: man iddacaa aban fi lislaami ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaaraam. Aabba aan aabbihiis ahayn ninkii sheegto, asagoo og inuuna aabbihii ahayn buu sheeganayaa, asagaa idhalay buu leeyahay, asagaa idhalay buu leeyahay. Marka markaad aabbahan sheegato leedahay ninkanaa idhalay aad leedahay ood ku sheeganayso, aabbihii ku dhalay baad anfisay, markaa waa diiday kaas ku aan ku dhalin baad markaas yaad sheeganaysaa ood leedahay ninkanaa idhalay. Faljannatu calayhi xaaraamu buu nabigu alayhi salatu, jannadu waa ka xaaraam. Rawahu shaqaan. Marka hadduu mar ilmaba jiro canugaas waa inuu iska anfiyo, si inuu nasabkiisa canugaas uusa u haleelin oo canugaas aabba aan isaga dhalin sinuuna aabba oga dhigan uuna aabbihiisu noqon, iska anfinaya. Walaslu fi lcaani qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin. Waaladiina kuwa yarmuuna aswaajahum haweenkooda ku ganayo bizina, xaaskiisii buu zina ku sheegay, ayadoo zinaysanaysaan arkay buu yidhi. Walam yakun lahum shuhadaau, markhaati ooma sugnaanin oo afar nin oo markhaati ah, ilaa anfusuhum, asaga mooyaane markhaati kale ma jirto. Hal kuguma wax ma tarayso, hal qof oo kale haddaa hayso, laba qof oo kale haddaa hayso waxba kuma tarayso, saddex qof haddaa hayso waxba kuma tarayso, afar nin inaad hayso, dumar xataa ma anfacayso, afar nin oo rag ah. Marka shuhada naftooda mooye wax kalena ma hayo, markhaati ma hayso. Fa shahaadatu axadihim, mid ayaga ka mida shahaadadiisa waxa lagu aqbalaya waxa weeye arbacu shahaadaatin billaah, afar jeer inuu Ilaahay ku dhaarto way. Muxuu ku dhaaranayaa? Innahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo waxa uu gabadhaa ku arkay, inuu run uu ku sheegayo inay run tahay. Waalkhaamisa, marka shanaadna, anna calayhi lacnat Allah buu leeyahy, carada Ilaahayba dushiisa ha ahaato, in kaana min alkaadibiin, hadduuba been sheegaya ninkaa cara Ilahay ha ku dhacduu leeyahy, asagaa isku jeedo ninku asaga. Marka asagii xaddii way ka dhacaysaa, ayadii bay markaa ku wareegaysaa. Wayadra'u canha alxadda cadaabuha, yadra'u canha alcadaaba, ayadana cadaabkii waxaa ka ridayo an tashhada, ayaduna inay dhaarato arbaca shahaadaatin billah, afar jeer inay Ilaahay ku dhaarato, inahu la min alkaadibiin, ninkaa waa beenaale, waxa sheegaya waa been buu sheegaya. Waalkhaamisa, marka shanaadna maxay ku dhaaranaysaa?
Ana qadaballaahi calayha, caro Ilaahay dusheeda ahaato, in kaana min asaadiqiin. Hadduuba run sheegayo, caro Ilahay ha ku dhacday leedahay naagtan ayadaa isku jeeda, macnaa caraha ku dhacday, caro Ilahay ha ku dhacday. Labadooda markay dhaartaan marka waa la kala diraya. Labadiina mid unbaa been sheegay, run islama sheegaysaan. Mid walba wuu dhaartay sooma? Afar jeer, shan jeer buu Ilahay ku dhaartay. Maxaa leema? Waidaa rama rajulu, ninkii hadduu gano, zawjatahu, xaaskiisa, bizinaa, zina hadduu ku gano, oo zaaniyad weeye uu yidhaahdo, sariixan wuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi: zanayti, waa zinaysatay buu yidhi, ama yaa zaaniya, tii zaaniyada ahayde, oo yaa caahira, wa kinaaya ama oo markaa waa lafdi cado. Hadduu yidhahdo yaa zaaniya waa qadaf, ama waa zinaysatay hadduu yidhahdo, ama kinaayu u yidhiho yaa faajira oo yaa faasiqa buu yidhi, ama wuxuu yidhi anti tuxibiina alkhalwa, khalwadaad jecesha lagula khaali noqdo, ow lam ajidka bikran, adoo gabara anigu maba ku ark, ma ku helin buu yidhi. Markii horan ku ark kula kulmaayeyba gabar maad ahayn buu. Taa waxay ka dhigan tahay in yacni waa kinaayo, laakiin waa zinaysatay weye. Gabar maad ahayn markii aan kulanay haduu yidhaahdo. Ow qaala, wuxuu yidhi liibnihi lasta ibni, macanugiisii oo ayada ay dhashay oo wiilkiisa ay dhashay, wuxuu leeyahay wiilkayga ma tiri, anigu kuma dhalin, kuma dhalin anugu, hooyadaa meel kale kaa keentu markaa wada sooma. Marka alfaadaas oo dhanna waa kinaayo wey. Marka hadduu ninku xaaskiisa uu ku gano lafdigaas, waxa uu yidhaahdo waidaa rama rajulu zawjatahu bizina facalayhi xaddu qadaf baa dushiisa ah. Oo xaddu qadafkuna waa maxay? Waa in 80 karbaash lagu dhufto wa. Waa liqowlihi tacaala waaladiina yarmuuna almuxsanaat, haweenka dhowrsoon oon zinada iyo xumaanta aqoonin kuwa ganaya zinada ku sheegayo, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar nin oo markhaati aan la imaanin, fajliduuhum, karbaasha, 80 jalda, Ilaahay 80 jeedal ku dhuf. Marka waa laga yaabaa dadku markay isticmaalayaan alfaadan hadda ayagu agtooda waxba kama ah, qof mid wuxuu rabo iska dhahaya xaaskiis, laakiin cid baan kii xaaskiisii buu iska dhahayaa, ninkii kaleetuu iska leeyahay, kan kaluu iska leeyahay, waxay tahayna maba ogaba. Xaddu qadafkan waxay agtaamada ka tahay male, dadku way ka yidhaahdaan, laakiin waa kelimo culus. Hadduu qofku ku qabsado sharciga ma soo 80 garbaash baa lagu qofkaa lagu yeelanaya, xaddu qadaf wey hadduu markhaati keeni waayo. Ilaa an yuqiima albayinata, markhaati inuu keeno mooyaane, markhaati inuu keeno. Wa hiya bayinadu arbacatu shuhuudin wey, liqowlihi tacaala wallaatii ya'tiina alfaaxisha min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Kuwa yacnii haweenkiina ka mid ahee faaxishada zinada la imaanayo markhaati geliya, markhaati u yeela, arbacatan minkum, istashhiduu calayhina arbacata minkum, afar nin oo adinka idin ka mid ah. Wadalika lianna nabiya sala allahu alay wasalam qaala lihilaal bin Umaya, Hilaal bin Umaya nin la yidhaahdo saxaabiga arrintaa qabsatay, xiina qadafa zawjatahu, markuu xaaskiisii ku qadfay bishariik binu Samxaa. Hilaal ibnu Umaya ninka la yidhaahdo yaa wuxuu rasuulku u yimid oo wuxuu rasuulka Ilaahayow, xaaskayga waxaan ku arkay ninka la yidhahdo Shariik binu Samxaa, waa nin kale asagun oo la yaqaano oo dadkii yani ka mid ah saxaabadii ka mid ah. Muxuu ku yidhi markaa nabigu? Albayina ow xaddun fii dahrik, markhaati baad keenaysaa afar nin ah, afar nin way markhaatigu, ow xaddun fii dahrika, dhabarkaaga xad baa lagu yeelanayaa, 80 karbaash baa kugu waajib. Faqaala wuxuu yidhi markaa Hilaal ibnu Umaya: waladii bacataka bilxaqi nabiyan inii la saadiqun, Ilaahaygii xaq ugu soo saaray baan ku dhaartay, nebiyan xaalaa tahay, inii la saadiqun, rasuulka Ilah run baa sheegaya. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayina, markhaati baa lagaa rabaa, aw xaddun fii dahrik. Taasuu nabigu hadalkaas u istaagay. Run ama sheeg ama ha sheegin, waxa weye markhaati baa lagaa rabaa ama xad baa lagugu yeelanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walayunzilana allaahu, Ilaahay wuu soo dejinaya, fii amri, amarkayga, maa yubri'u dahri, dhabarkayga wuxuu kaga baryeelayo, min alxaddi, xad. Run baan sheegayaa buu yidhi, oo Ilaahay baa igu ogoo run baan sheegayaa.
Ilaahayna wuu iberi yeeli doonaa dhabarkayga xadda wuu ka bari yeeli doonaa. Markhaati ma hayan, laakiin dhabarkayga xadda wuu ka bari yeeli doonaa. Fanazalat aayaatu licaan, markiiba aayadihii licaan, suuratu Nuur bilowgeeda aayatulicaanki baa soo degay wey. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinaya. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, oo nin annaga nagamida xaaskiisa hadduu ugu imaado, nin la jiifa hadduu ugu imaado, ma markiibuu tegayaa, ma markhaati buu raadinaya afar nina, meeshii usii joogaya ya? Markaasuu nabigu yidhi, xad baa markhaati baad keenaysaa ama xad baa ku waajib. Maxaa yeelay qofkaan markii zinadii lagu caddeeyo markhaati la helo, dee meesha yani islaamtuna waa qof xaas, macnaha waa qof naag muxsanaad weye, soo maha? In la dilay noqonaysaa rajmi, soo maha? Marka nafta dheeldheel laguma goyn karo, way adag tahay wey. Qofku markii zinada lagu markhaati kacayo, zinada qofku waa markii lagu qaadayo, waa inuu qofku asagu qirto oo naftiisa qirto oo yidhahdo waan zinaystay, waa la xadaya markaas. Iyo inay afar nin ka markhaati kacaan, afar nin oo raga inay ka markhaati kacaan. Markaas qofku hadduu muxsan yahayna waa yani waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya. Hadduu markaas bikri yahayna waa la karbaashaya oo 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Marka laakiin ciqaabtaasi xagga waxa lagu marinayo wax iska fudud ma aha. Dee qofkii hal qof markuu sheegaba laysaga rumeeyo, waxay noqonaysaa marka sharcigu waa adkeeyey. Markaa waxa qofka naftiisa lagu goynayo ama lagu xadayo waa wax adag waa. Marka markhaatiga afarta qofa waa inuu keeno, afarta qof waa inuu keeno. Oo yulaacinu. Markaas rasuulku saasuu ku yidhi, afar qofoo markhaatiga waa inaad keento ama waa lagu xadayaa. Marka Ilaahay baa dhabarkayga bari yeelaya, aayaatulicaan baa soo degay markaas. Marka laba waduu markaa qofka u furan, inuu markhaati keeno, hadduuna markhaati haysanin licaan buu samaynaya markaas, uu dhaaranaya, oo yulaacinu, wuu licaantamaya marka wuu dhaaranaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay, licaankii wey, fayaquulu wuxuu leeyahay cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, qaaligii oo meesha fadhiyo, filjaamici, masaajidka jaamica, masjidka weyn ee jaamicahe jumcada lagu tukado tegay la geynaya ninka, calal mimbari, mimbarkaa la saaraya, mimbarkaa lagu istaajinaya markuu saaray, fii jamaacatin min annaas, dad aad u fara badanna masaajidka ay ku jiraan. Ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inanii la min asaadiqiin, inaan run sheegayaan ku dhaaranayaa, fii maa ramaytu bihi, waxa aan ku ganay oon ku sheegay, zawjatii, xaaskayga fulaanata ahayd, xaaskayga hebla waxa aan ku sheegay, waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan run ku sheegay waxa aan ku sheegay oo min azinaa, zina, wa ana haada alwalad, canugana min azinaa, canugaa ay wadatana anigu ma dhalin, waa zino, walaysa minii, aniga xaggayga kamahan, anigu ma dhalin. Arbaca maraat, afar jeer buu sidaa leeyahay. Wa yaquulu fi lkhaamisati, markii shanaad buu wuxuu leeyahay, bacda an yacidahu xaakimu, xaakimku wacdinaya, muxuu leeyahay? Ilaahay ka cabso, hadda waxa lagu xadayo waa xadulqadaf, haddaad waxaan been hadda ku dhaaranayso, beenaha ku dhaaranin. Cadaabkan adduunyada iyo midka aakhira, midka aakhira adag. Maxaa kan adduunyada lagu xadayo 80 karbaashin baa lagugu dhufanaya, laakiin cadaabka aakhira wuu adag yahay. Ha ku dhaarana been, Ilaahay ka cabso sule. Markuu xaakimku wacdiye kadib, markii shanaad baa laleeyahay dhaaro. Markuu yidhi ku adkayso, yidhi may, run baan sheegaya. Wayaquulu fi lkhaamisati bacda an yacidahu alxaakimu: wa calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin. Haddaanba been sheegayo, lacnad Ilahay ku dhacdu leeyahay, saasuu leeyahay. Saasuu ku dhaaranaya marka asaga. Wayatacallaqu bilicaanihi, wayatacallaqu waxaa ku tacalluqaya, bilicaanihi, licaankiisa, dhaartaa uu dhaartay waxaa ku tacalluqaya khamsatu axkaamin, shan xugun baa ka tacalluqaya. Wayatacallaqu bilicaanihi, licaankiisa waxaa ku tacalluqaya, macnaa waxaa ka ratimayo, yataratabu weeye, khamsatu axkaamin, shan xugun baa ka ratimaysa. Suquudu lxaddi canhu, horta asaga xaddi way ka dhacaysa, xadulqadafkii oo 80 karbaas lagu dhufan lahaa wuu ka dhacayaa. Wa wujuubulxaddi calayha, gabadhii bay xaddi ku waajibaysaa. Wa zawaalilfiraashi, gogashiina waa zuushay oo.
Oo labadoodan hadda nin iyo naagta isu ahaayeen, xaaska isu ahaayeen, nin xaas isu ahaayeen, way go'deen. Markaasaa ugu dambaysa firaasu zawji canha walinqidaaci nikaaxi baynahumaa, nikaaxi wuu go'ay. Lixadiidi laacana nabi sal alay wasalam bayna rajulin wa imra'atihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin iyo xaaskiisii buu yidhi way lacaantabeen oo uu dhaaro, fantafaa min waladiha fafaraqa baynahuma. Marka canugeedina wuu anfiyey, wuu dhaartay inuu zinadaa ku arkay, wuu kala geeyey nabigu. Wa alxaqa alwalada bilmar'a, canugiina xaaskiibu gabadhii yidhi qaado, adigaa kala gacanka adigu baa lagu huba inuu ka dhaartay ma dhalin buuhi canugu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinana Ilaahay unbaa yani idin xisaabinaya. Axadukumaa kaadib, labadiina mid unbaa been sheegay, laa sabiila laka calayha sacuu leeyahay. Marka iyaduna dhaarato, labadoodii wuu kala diraya, Ilaahay baa idin xisaabinaya, labadiina mid unbaa been sheegayo, taasuu nabigu yidhi. Wanafyul waladi, waladkiina wuu anfoomaya, wataxriimu cala alabad, weligeed xaaraan bay ka noqonaysa. Dib dambe gabadha ooma guursan karo, oma dhawan karo. Da intaasoo nin guursata xataa markaa kadib mar dambe kuma noqon karo. Shantaa xugun baa ka ratubay licaankeed: xaddi inay asaga ka dhacdo, gabadha inay xaddi ku waajibto, gogashii inay zuusho oo marka nikaaxoodiiba halkaa ku go'ayo, waa furqa abadiya. Nafyulwalad, canugii uu ka dhaartayna wuu anfoobaya, iyada unbuu haleelaya, asaga gabaya. Wataxriimu cala alabad, weligeed dib dambe inayna xalaal ugu noqon. Wayasqudu alxaddu canha, ayadana xaddi waxaa ka ridaya bian taltacina, inay licaantanto ayaduna, inay dhaaranto ayaduna. Fataquulu, waxay leedahay: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, ana fulaanan, ninka hebel la yidhaahda, haadaa. Markii asagu saa u dhaarto mimbarkii ka soo dega, ayadaa la saaraya meesha, ayaa ku istaagay. Markaasa waxay leedahay ana fulaanan, fulaan haadaa oo kan ah, la min alkaadibiin, waa kaadibun oo la min alkaadibiin, beenaalayaasha ka mida wey. Fii maa ramaanii bihi, waxa uu igu sheegay buu ku been sheegayaa oo min azinaa, zinada, arbaca maraat, afar jeer baysaa ku dhaaranaysa. Wa taquulu, waxay leedahay fi lkhaamisati, markii shanaad, bacda an yacidaha alxaakimu, xaakimkuu wacdinaya. Afar jeer markay dhaarato xaakimku joojinaya, markaasuu waaninaya. Cadaabka aakhira ka daran midka adduunyada. Adduunyada in lagu xado waxaa ka daran cadaabka aakhiro. Ilaahay ka baqbulay, banaa ku dhaaran. Marka waxay leedahay wa calaya qadabullaahi in kaana min asaadiqiin, hadduuba run sheegayo cadho Ilaahay igu dhacday leedahay. Saasay marka shanaada ku dhaaranaysa sidaa. Yani waxaa markaa saasay u licaantameen oo Hilaal bin Umaye iyo xaaskiisa, isagii wuu ka dhaartay, ayadina way dhaaratay. Wadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam zawjata Hilaal buu u yeedhay. Markuu asagiibuu marka hore markuu dhaaranayey wuu wacdiyey, nabigu uu la hadlay. Ayaduna markay dhaaranaysa, afar jeer markay dhaaratay buu nabigu u yeedhay. Fawacadaha wadakaraha wa akhbaraha ana cadaaba adunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Markay afar jeer dhaaratay, markii shanaad oo u dhimantahay, waa midday waajibinaysay wey. Markaas yuu nabigu waaniyey, wuxuu u sheegay cadaabka adduunyada waa xadda wey, cadaabka adduunyada waa la xadayaa inuu ka fudud yahay midka cadaabka aakhira wey, kama rawaa dalika Muslim watirmidi. Markaasay diiday maya. Waxaa la yidhahdaa Hilaal bin Umaya xaaskiisa markii afartii jeer dhaaratay ee uu nabigu waaniyey, xoogaa way yaraha katay, way aamustay. Waxaaba la is yidhi markaas markii way ka noqotay. Markaasay tiri: laa ufadixu calaa qowmi saa'ira alyowm, walle dadkayga inaan ceebaynaynin bay tiri waqtiga adduunyada inta ka dhiman. Markaas markay shanaada ku dhufatay awadhaan saaxiibtii adiga yaaleelaysa ilaa haddaan tahay way dhaaratay. Markaa wuu kala geeyey, markaa nabigu kala taga wey, midkiin unbaa been sheegaya, Ilaahay baa idin xisaabinaya. Marka licaanka xukunkaasuu leeyahay. Qofka xaaskiisa hadduu xumaan ku arko, axkaamtaasuu leeyahay, marka saasuu marayaa dhe. Waa imtixaan wey. Faslun fi lcidda, ciddadii ayuu u fasl yahay. Walmuctadatu, naagtii cidda tirsanaysay, calaa darbayni, laba qaybood way: mutawafaa canha zawjuha wa gayru mutawafaa canha. Naagtu markay ciddada gelayso, ciddo tirsanayso, laba qaybood unbay noqonaysaa: in laga dhintay oo ninkeedii uu dhintay, mutawafaa canha zawjuha, mid zawjkeedii la oofsaday uu dhintay, wa gayru mutawafaa canha, iyo midaan laga dhimaninee la furay. Falmutawafaa canhaa, midda laga dhintay, In kaanat xaamilan, hadday uur leedahay, fa ciddatuhaa biwadci alxamli. Ninkeedii baa dhintay, hadday uur leedahay uurkaas unbay ku ciddi tirsanaysaa, intay ka dhalayso unbay sugaysaa. Markay dhasho ciddadii baa ka baxday. Ayadoo umushaa ku jirtay ciddadeeda goysa. Mar alla markay kala imaato, ilmuhu bannaanka usoo wada baxo, ciddadeeda waa go'day. Isla markaa waa la nikaaxin karaa, waa la nikaaxin karaa markaas. Markay daahir noqoto unbuu ninkeedu la seexan karaa, laakiin nikaaxeedu waa ansaxaya markaas, mar alla markay ilmuhu bannaanka imaado anigu ka soo. Walow mudqa, waxa ay dhashayba mudqa ha noqdo. Oo canugu markuu afartii bilood gaaro, yacni 40-ka u horreeya nudfuu ahaa, 40-ka labaadna calaqa, xinjir buu ahaa, 40-ka saddexaad buu ahaa mudqo, cad yaroo hilib ah. Marka mudqada ciddadu way ku go'daa. Mudqay dhashay 4 bilood, canugu markaasaa la suuraynaya, ama haddaan suuradii xataa si fiican aan ugu soo muuqanin, mudqadaas hadday dhashay ciddadii waa ku goysaa. Maantoo kale markuu dhintay zawjkeedii, caawa hadday dhasho ama saacad kadib ama nusaac kadib hadday dhasho, markaa cunugu ka imaadayba ciddadeedi waa go'da. Hadday markaa iyada uurkeedu bilow yahay oo ninkeedu dhintana, dee intay ka dhalayso waa inay sugaysa, marka ciddadeeda waa garanaysaa. Marka naagta hadday uur leedahay laga dhintay, maxay ku cidda tirsanaysaa? Biwadci lxamli, uurkaa dejintiisa, canugaa intay ka dhalayso may sugaysa. Wa in kaanat hayra xaamilin, waa laga dhintay, uurna ma leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin iyo wa cashrun, 4 bilood iyo 10 habeen wey. La kala qaadi maayo, ma dhiig baa ku dhaca iyo ma dhiig kuma dhaco, ma naag weynaatay iyo madeer la kala qaadi maayo. Waa laga dhintay, soo maa? Hadday uur leedahay ilma, biwadcil xamligay ku cidtirtanaysaa. Haddayna uur lahayn oo laga dhintay, 4 bilood iyo 10 berin wey, 4 bilood iyo 10 berin wey kulligood sudan. Liqowlihi tacaala: waladiina yutawafawna minkum, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo mowdku yani dhimanayo oo minkum adinka idinka mida raggii, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar, haween bay ka tageen, xaas bay ka tageen, yatarabasna haweenkii way sugayaan bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran baa ilahay, 4 bilood iyo 10 beri bay sugaysa, 4 bilood iyo 10 habeen. Naagtii laga dhintay wataa xukunkeeda. Hadday uur leedahayna uurkaasay ku cidditirtay inta ka dhalayso, haddayna uur lahayna waa 4 bilood iyo 10 beri un. Wakayrulmutawafaa canha, midii aan laga dhimanin, lagama dhimanin, oo maxay ka ciddi tirsanaysaa? Can furqa, furniin dee waa la furay, waa la furay, soo maa? In kaanat xaamilan, ayaduna hadday uur leedahay, waa la furay, uur bay leedahay, faciddatuhaa biwadci lxamli, uurka dejintiisa bay ku ciddirsanaysaa. Marka gabdhuhu mar haddii iyagoo uur le la furo, farqi male. Marka haddii laga dhinto iyo haddii la furoba waa isku mid. May aad gabadhii hadday uurba leedahay, haddii laga dhinto iyo haddii la furo waa isku mid, biwadci lxamli bay ku ciddirsan. Wain kaanat hayra xaamilin, markaasay kala dumayaan. Gabadhii waa la furay, uurna ma leh. Wahiya min dawaati, markaasaa la kala qaadaya. Wahiya min dawaati alxayd, waa haweenka dhiiggu ku dhacayey, dhiig baa ku dhaco. Fa ciddatuhaa ciddadeedu alaaatu quru'in wey, saddex qur'i wa saddex qur'i. Wahiya qur'igu waa maxay? Aladhaaru, duhriga way. Saddex goor inay qabaysato, daahir noqoto, saddex jeer waa inay qabaysato, dhiigga ka qabaysato. Duhriga yani qur'iga xaydkana wuu ku soo arooray luqada carabiga asalkeeda, duhrigana waa la yidhaha, qabayska waa la yidhahda, dhiigga ay ka qabaysato, labada waa la yidhahda. Marka laakiin Imaam Shaafici wuxuu doortay qur'igaas inuu yahay duhriga, daahirka. Marka waa inuu dhiig ku dhaco ay ka qabaysato, waa kow. Haddana dhiigga labaad ay ka qabaysato waa labo. Dhiigga saddexaad ay ka qabaysato, duhrigaa saddexaad bay ciddadeeda ku goysa. Alaaatu quru wahiya aladhaar wey. Wain kaanat miman laa taxiidu, waa la furay, dhiigna kuma dhacay, naagahan dhiiga ku dhicin waayo, waa maxay? Ka saqiirati wey wala aysa, naag dee saqiiraho weliba ma gaarin dhiig waqtigu ku dhacay, waana la furay. Gabadhada ayadoo weli qaangaarin oo dhiig ku dhicin baa la guursan karaa, soo maha? Nin bay lahayd, ninkeedii yani wuu la sooxanayey, wuu qabay. Marka ayadoo weli qaangaarin dhiig ma ku dhicin, haddana yuu furay. Markaas faciddatuhaa alaaatu ashhurin. Ama waa aayiso oo dee way ka baxday dhiiggiiba, way ka baxday, way duqowday, dhiig kuma dhaco. 60 iyo meelaha markay gaaraan dumarka sida qaalibkooda, markaasuu dhiiggu ay ka baxaan dhiig.
Fa ciddatuhaa alaaatu ashhurin, 3 bilood way, 3 bilood bay ku cidda tirsanaysaa. Sida marka dumarkii la furayna saasay noqonayaan, ciddadooda saasaa loo qaybinayaa. Dumarkii la furay, gabadhi waa la furay, hadday uur leedahay uurkaasay ku cidda tirsan, haddayna uur lahayn waa la kala qaadayaa. Hadduu dhiig ku dhacayo saddex duhri un way, saddex goor markay dhiiggaa ka qabaysato ee ciddadeedu go'aysaa, waa saddex duhri, saddex daahir bay ku cidda tirsanaysa. Liqowli Caaishata radi allahu canha: inama alaqraa'u aladhaar. Qur'igu waa maxay? Waa duhurka way. Akhrajahu nasaa'iyu fii qisatin bisanadin saxiix. Wa bihi qaala Cumar wacaliyun wagayruhu min asaxaaba radi allahu canhu, waliqowlihi tacaala: fadalliquuhuna liciddatihinna. Wadalaaqu fi lxaydi yaxrumu kamaa mara. Hadda haweenka yani ciddadooda ku fura markuu Ilaahay leeyahay, ayadoo daahira fura wey, aan lagu jimaacin wey, daahirka wey looga jeeda, xaydkaa ku furina. Fayusrafu alidnu ilaa zamani duhri way. Fain dulliqa daahiran waqad baqiya min aduhri laxda inqadat ciddatuha bidukhuuli fi lxaylati haalita. Daahir baa lagu furay, daahirkaas kow baa loo leeyahay, walow duhrigeedii wax yar ba ha ka dhimanaado. Daahir ayadoo ku jirto dalaaqu ku dhacay, duhrigaas waa loo tirinayaa, duhriga labaad baa loo tirinayaa. Duhrigaas saddexaad markuu daahirkaas saddexaad markii oo dhiiggiisii uu ku dhaco, daahirkii dhammaado, markaas ciddadeeda go'aysaa. Waayo liitlaaqi qur'i calaa aqali laxdatin min aduhri waaye. Wain kaanat miman laa taxiidu kasagiirati walcaita, wahiya man balaqat sina alya'si way, wahuwa 62 sana. Haweenka markay dhiigga ka quusanayaan oo ka baxeen laleeyahay 62 sanay gaartay. Wadalika liqowlihi tacaala: wallaa'i ya'isna min almaxiid, wallaa'i kuwa ya'isna quursaday, min almaxiidi dhiigga xaydka ka quursaday oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah. In irtabtum haddaad ka shakisaan, in irtabtum ciddadoodii baad haddaad garan weydaan, ayadoo dhiiggii bay ka baxeen waana la furay. In irtabtum fa ciddatuhunna ciddadoodu alaaatu ashhurin, 3 bilood waay. Wallaa'i lam yaxidna kuwa aan weli xaylin oo dhiigba aan gaarinna fa ciddatuhunna alaatu ashhurin, ayadana waa ku cadfantahay, waa siday ku cadfantahay, waa saas. Wallaa'i haweenkii ya'isna ka quustay min almaxiidi xaylka oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad ka shakiseen fa ciddatuhum ciddadoodu alaatu ashhurin, 3 bilood way. Wallaa'i lam yaxidna kuwa aan weli xaylinna dhiigba kuma dhicin, ma gaarinba weli dhiig. Kadalika yani kadalika waay, faciddatuhuna alaatu ashhur, ayaguna waa 3 bilood aada noqonaysa. Gabadhii markaas waa la furayna saasay noqonaysaa. Ko waxaa halkan su'aal uu sheekhu leeyahay muhima: man inqataca xayduhaa qabla dalaaq ow bacdahu bacda an kaana taxiidu bilaa cila, bilaa cilatin tucraf, lam tatazawaj xataa taxiida uma tactada bilaqraa aw tadkhula sina alya's uma tactada bilashhuri. Gabadhii intaan la furinba horteed bay dhiiggii iska weyday xayr ka hor. Marka hore naagihii waktigeedu way joogtaan, da' weyn ma gaarin, waktigii naaguhu dhiigga ku dhacay, xayr ku dhacay way joogtaa, dhiiggii unbaa ka go'ay. Maraa iyadoo markaas dhiiggii baa oo baryay muddo aan dhiigguba ku dhicin oo la'buu la furay, dhiiggiina kama imaanayo maba le. Ama mehe markii la furaybo wax dhiigoo ka imaanayaba male, maxay ku ciddo tirsan gabadhi? Dhiigba male, dhiiggi waa ka tegey, dhiiggii baa laga waayay. Way sugaysaa balle, ma guursan karto. Lam tatazawaj xataa taxiida, ilaa uu dhiig ku dhaco oo saddex qur'i ay ku saddex daahir ay yani ku ciddo tirsato, ow tadkhula ay ka gasho sina alya's, ilaa ay 62 ka gaarto. Way sugaysaa, dhiiggii bay sugaysaa, bilana kuma ciddirsan karto markaas, 3 bilood markaa ku ciddirsani. Wa cinda Maalik wa Axmed, laakiin Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed baa waxay qabaan tatarabasu tiscata ashhurin uma tactadu bialaaati ashhurin. Gabadhi haddii dhiig laga waayo, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed bin Xambal baa waxay leeyihiin 9 bilood bay sugaysaa. Sagaalkaa bilood hadduu dhiig ku dhici waayo, 3 bilood bay ku cidtirsanaysaa. Marka oo xukunkii waxay gelaysaa qolyihii bilaha ku cidtirsanaysa, leanna gabadha dee ilaa inta uun ay dhiigga ka baxaysa 60 sano ka gaaraysa ha sugta haddii la yidhaha waa dhibaato. Marka 9 bilood baa loo sugayaa, intaa hadduu ku imaan waayo bilay ku ciddirtartaa, 3 bilood bay ku ciddirtanaysaa.
Amaa man inqadaca xayduhaa bicillatin tucrafu, haddii laakiin dhiiggeedii baa go'ay, cillad buu la go'ay la garanayo, ka ridaacin weeye wa maradin weeye, falaa tatasawaju itifaaqan xataa taxiida aw ta'yasa wain daalat ilmudda. Canug baa nuugayo, saasay dhiiggooga imaan laayihin, ama way xanuunsato, xanuun baa hayo oo xanuun la garanayo, wax dhiigga qaada xanuunkan weeye, ilaa ay yani ay dhiig kaga dhaco ama ay yani xaduyacsi ka gaarto, taa mutafaq bay ku yihiin madaahibta afartaaba. Lianna Cuthmaan radia allahu canhu xakama bidalika fi lmawdici kama rawaahu Malik walbayhaqiy. Waalmudallaqatu qabla dukuuli biha laa ciddata calayha. Gabadha ayadoo ninkeed aragbo waa uu nikaaxsaday, ayagoo wada seexanin oo is aragbo ayuu furay, wax cidday gelaysa male, taa horey ninkaas hore kasii guursanaysa haddana. Liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Dadkii raggii mu'miniinta ahaayo, haddaad gabdhihii guursataan oo nikaaxsataan, uma dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna adinkoon taabanin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduuna. Wax ciddo ah oy gabadhaa tirsanaysa ma jirto. Maxay ka cid tirsanaysaa markaa? Horay ka guursanin. Laakiin tubaa ka duwan, wafaadkaa ka duwan. Gabadhii wuu nikaaxsamay, ayagoon is arag buu ninkeeda dhintay, way gelaysaa taasay dhicdo. Gabadh baa lagu nikaaxiyey, mayna is aragbo, ninkii wuu dhintay, 4tii bilood iyo 10kii bari inay sugto wey. Marka waa mutacabad sideedaba. Yani ciddadu libaraa'ati raximna wuu yahay. Raximkaa la rabaa in marka naagta ninkuu furo, nin kalea hadda uu guursanayay, si uuna nasabku isugu darmanin, in la ogaado raximkeedu inuu khaali yahay, eber yahayo, wax ilmaa uusan ku jirin, iyo ciddada loo yani loo samaynaya, loo waajibiye, waa taas cilladu, waa taas. Waxaa kaloo la jirto waa litacabudna uu ku jira, waa ku addoonsaday, tanaa ka mida laga dhintay hadda oo ninku mada inays arage, canug intee xakaa oga imaanaya, wax laga shakinaya ma jiro. Taas ayada waxaa weeye waa tacabud wey, Ilaah nagu waajibiyey in la sameeyo wey taas isgelaysa ciddada. Wa ciddat lamati, addoonta ciddadeeda, fi lxamli ka ciddat alxor. Addoon haddii la furo ama laga dhinto, uur hadday leedahay, uurkunbay ku cidirsan. Wa bilaqraa, waa la furay gabadhii addoonteed, waa la furay, waana naagihii dhiiggu ku dhacay, soo maha? An tactada biqur'ayni, saddex dhiig, saddex daahir bay midda xortaa ku ciddi tirsanaysay, midda addoontaa laba daahir bay ku ciddi tirsanaysaa. Wa bishuhuur, tii bilaha ku ciddi tirsanaysayna, can ilwafaati, wafaadka ka ciddi tirsanaysay, an tactada bishahrayni. Naagta xorada markii laga dhinto oo ayna tahay yani ayna uurna lahayn, 4 bilood bay ku ciddisan iyo 10 beri, soo maa? Addoontii maxay ku ciddi tirsanaysaa? An tactada bishahrayni wa 5 layaali, 2 bilood iyo 5 habeen, waa nuskeeda uun. Wa cani alaaq, midda aan uurka lahayn ee yacni la furay, uurna aan lahayn oo dhiigna uusan ku dhacaynin, an tactada bishahrin wa nisfin, 3 bilood meeshay tii xoradeed ku ciddi tirsanaysay, waa aa'isadii iyo sakiiradii aan dhiigga lahayn, addoontii waxay ku ciddi tirsanaysaa bishahrin wa nisfin. Addoontu waa nisfu alxora un, naagta xorta niskeeda umay qaadanaysaa wey. Faslun fiima yajibu lilmuctada. Sala Allah wasalam ala sayidina Maxamedin.